Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadeen oo haddii Ilaahay idmahayo ku ballansan magaalada Muqdisho, waxaan ka rajaynaynaa wax fiican baan ka rajaynaynaa insha Allahu. Waxaana isleenahay waa arrin loo baahnaa inay isu yimaadaan, waa loo baahnaa inay talada dalka wada jiheeyaanna waa loo baahan yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqdo midho dhal inuu noqdo mar haddii la isugu yimid magaalada Muqdisho, lagana wada hadlaayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii doorasho loo geli lahaa, iyadoo baysku uu yahay shirkii Dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ka midihii ay bayskaas dhigeen. Marka shirkaas guul baan u rajaynaynaa insha Allahu, guul baan u rajaynaynaa.
Shirka Muqdisho ka bilaabmi raba waxaan isleeyahay waa wax ay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda uu ku xiran yahay 4ta sano oo soo socota. Waxaan ka sugaynaa madaxdeenna halkaas ku sugan in ay natiijo wax ku ool ah ay maaragtay halkaas ay ka soo saaraan. Waxaan isleeyahay dee dabcan dadka Soomaaliyeed ama madaxda qaar waa ay shireen, Dhuusamareeb bay ku shireen, wax maaragtay wanaagsan la dhihi karo ayay soo saareen. Dee waxaan rajaynaynaa in ayadii in maaragtay lasii weyneeyo oo maaragtay wax wixii shirka Dhuusamareeb ka soo baxay in maaragtay hore loo sii wado.
Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay haddii tanaasul ay isku muujiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, tanaasul isku muujiyaan, danta guud ay xeeriyaan, waxyaalaha danaha gaargaarka meesha laga saaro, daacadnimo masiirka Soomaaliya ay timaado oo tanaasulkaas u yimaado, waxbaa ka soo bixi kara. Laakiin inta qolo walbaahi dan gooniya ay leedahay, annagu shalan ka maqnayn ama annagu saas baan u leenahay, dan gooniya inta ay fiirinayaan, waxaan u arkaa inaan waxba ka soo bixi karin.